Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, taas oo ku saleysan qorshaha xukuumadda dan qaran ee casriyeynta dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradaha wax soo saarka looga fadhiyo sidii dalka u gaarsiin lahaayeen isku filnaan dhaqaale, isaga oo kula dardaarmay in ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah, si wadajir ahna loo xaqiijiyo hadafka xukuumadda ee la xiriira isku filnaansho dhaqaale oo ay Soomaaliya gaarto. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira barnaamijyada istiraatiijiyadeed ee Bangiga Horumarinta Afrika iyo qorshaha isbeddelka qaran. Sidoo kale waxaa halkaas lagu soo bandhigay laabka wasaaradaha wax soo saarka dalka. Sidaasi la mid ah, Soomaaliya ayaa ah dal kheyraad badan ay dhex eegaan, balse ma jiro wax soo saar gudaha ah. Beeraleyda, kalluumaysatada iyo xoololeyda ayaa inta badan lagu dhiirigeliyaa inay kor u qaadaan wax soo saarkooda, balse ma haystaan fangareen xagga dowladda iyo hay'adaha caalamiga intaba. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ugu baaqay wasaaradaha arrinkan ku shaqada leh inay si degdeg ah u hirgeliyaan mashruucan horumarinta ah.